Magaalada Minneapolis mar walba waxaa kasoo yeeri jiray warar aan fiicnaan, laakiin hadda oo ku saabsan ganacsatada Soomaaliya. Laakiin hadda war fiican. Saddex gabdhood oo Soomaaliya, Maryam iyo laba gabdhood oo walaalaheeda, ayaa waxay leeyihiin shirkad magaceeda la yidhahdo Hooyo oo sameyso sambuuska. Shirkaddii marka sambuuska waa laga helay, waa u kala kacday. Qandaraasyaal ayay heleen, waxay ka heleen muqaayadooyinka waaweyn, groceryyaasha waaweyn, order xad dhaaf ayay heleen. Marka meeshay ku sameynayeen marka hore sambuuska waxay tahay meel aada iyo aad u yar ayay tahay. Marka hadda waxay u baahdeen inay meel weyn u guuraan. Tusaale ahaan, commercial kitchen iyo $1.6 million meel ah oo weyn oo sambuuska ku sameyn karaan ayay goordhow u guurayaan si customerkooda ay u qanciyaan. Marka hadda waxaa laga rabaa inay sameeyaan 8000 oo sambuusa maalintii. 30 shaqaaley leeyihiin. Marka numberkii ay awal sameyn jireen ka badan ayaa laga rabaa inay hadda sameeyaan, maadaama sambuuskooda laga helay, qandaraas badan ay heleen, muqaayadooyin badan iyo dukaamooyin badan looga baahan yahay, supermarketyaal badan inay serve gareeyaan. Maasha Allah, 2015kii ayay saddexdan gabdhood oo walaalaha ah shirkadan aasaaseen inay sameeyeen. Magacoodana waxay ugu magac dareen Hooyo keliya. Sambuuska ayaana ku takhasuseen. Dee waa ujeedaan, businesskii xalaal loo sameeyo aakhiritaan waa guuleysa. 10 sano uu soo horjarayay businesskan, laakiin maanta uu u kala kacayo. Dee wuxuu noqday State of Minnesota ilaa State Fairka oo summerka xilli walba la sameeyo iyo muqaayadooyinka magaalada Minneapolis iyo State of Minnesota iyo dukaamooyinka waaweyn ayaa hadda orderka dalbanayo. Dee insha Allah dee federaalna waa isku bedeli doonaayo, ilaa Ohio iyo uu sii qarxi doonaa. Weliba freezing ayay ka dhigaan sambuuska, ayagoo ingredient kala duwan ku daraan. Marka dee waa arrintan, waa arrin guula, waa arrin usoo hoyata guul Soomaalida Maraykan, khaasatan Soomaalida Minneapolis oo isha lagu hayay, khaasan lacagtii ay dhunsateen 250 milyanka ahaa ee cuntada ku saabsanaa, ee caruurta lacagahooda la xadaye ah oo lacaga beenah la biilgaraysanayay. Marka saddexdan gabdhood oo Soomaalida walaalaha ahaa wuxuu tusayaan in haddii si xalaal ah loo shaqeeyo in businesskaas uu guuleysan karo, horumari karo. Insha Allah waxaan u rajeynaa saddexdan gabdhood walaalaha, Maryam, Caaisha iyo Xaliimo, inay milyaneer noqdaan sida ugu dhaqsida badan, ganacsigoodana uu sii waaro oo sii guuleysto. Soomaalida kale oo Maraykan dee ku qaldido ku dabadaydaan inay sambuuska saan kale u sameeyaan.